Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan noo wadaa qiso uu ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ah. Qisadan waa qiso cajiib ah. Wiilkaas sidii loola gooyey ee sidii jeceyl loogu beeray iyo sidii uu uga badbaaday ugu dambeyntii. Marka qisadan waa qiso cajiib ah. Marka intaan qisada u gudagalin ka hor, maalmahan waana soo daahay, commentiyada horan aniga ma fiirinin, maxaa yeele waa mashquulsanay aada iyo aad. Marka commentiyada fiidiyoyadii ugu dambeeyey oo muxuu ahaay, kuwa hadda lasoo qoray ma ah, kuwii ka horeeyey oo aan mar hore intaan soo screenshot aan kasoo qaatay aan soo keydsaday, kuwaasaan rabaa maanta inaan soo qaato. Laakiin commentiya ayaantaan ma aqrinin, xoogna waa u waayey. Dad hadday jiraan wax soo dalbadeenne ha iga raali noqdaan. Commentiyadiin dibaa ugu noqon doonaa ama videogan kusoo hoos qorto kulligiin haddii Ilaahay uu idmo. Mar walbana waa jeclahay in aniga dalabaadkiina ama waxa adinka jeceshihiin aan soo hormariyo oo aan idinka dib dhicin, insha Allah. Laakiin maanta toddobada qof oo inta ku haysto waxaan kasoo qaadan doonaa afar qof, saddexda kaleba ii dambeyna. Haddaan oo toddobadan soo wada qaadana videoga igu dheeraanayo. Gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Aamina Cabduqaadir Cali. Aamina waxay dhahday: "Abaayo Canab, waan idin salaamay adiga iyo asxaabtaada. Abaayo, waxaan muddo sugayaa sponsor oo Mareykan ah muddo 7 sano ah." Haddii magacaan qalad u aqriyeyna iga raali noqo. "Muddo 7 sano ah culeys ayuu iga noqday. Waxaan idinka codsanayaa adiga iyo walaalahayga channelka ku xiran si niyad ah inaad iigu soo duceysaan. Waxyar ayaa iiga harsan inuu Rabi ii fududeeyo. Mahadsanidiin qaali," ayay tiri. Marka walaashan usoo duceeya, adinka idinka dalbatay. Dadkan dad ahlu kheyr ayaa ku dhex jiro. Waqtiya waxaa jira samada furanta oo ducooyinka la aqbalo. Marka walaashaya ducada laga baqiilin, usoo duceeya iyo gabdhaha kale oo aan soo wadabo. Ayaan Aadan waxay dhahda: "Walaalo, Ilaahay kheyr ha idiin siiyo, iisoo duceeya muraadkayga oo kheyra Ilaahay inuu ii siiyo." Insha Allah muraadkaaga oo kheyr qaba Ilaah ku siiyo, walaalahana kusoo duceyn doonaan. Gabadha saddexaad waxaa la dhahaa Farxiyo Cabdi. Farxiyo Cabdi waxay dhahday: "Maasha Allah abaayo, Allaha ku barakeeyo. Abaayo, ani muraad ayaan leeyahay, ani in muddo ah muraad ayaan leeyahay, adi iyo ummadda Islaamka iisoo duceeya insha Allah." Gabadha ugu kale waxaa la dhahaa Ramlo Cabdiraxmaan. Ramlo waxay dhahday: "Abaayo, igu soo duceeya, walaashay ayaa muraad leh, muraadkaasna waa safar iqaamo sugayso, inuu Ilaahay kheyr uga soo dhameeyo, inuu Ilaahay usoo dhameeyo arinteeda. Marka iigu soo duceeya please." Marka afartii gabdhood maanta aan ugu talagalo waa soo qaatay. Insha Allah muraadkood Ilaahay u sahlo, adinkan walaalihiin usoo duceeye, adinkan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya ducadeena. Marka waxaan u gudagalaynaa qisadeeni. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed, saaxiibkiis ay ku dhacday. Asagaa qisada muxuu ahay loo soo dhiibay, asagan anigu ila soo wadaagay. Laakiin wiil waxay qisada waxay qusaysaa wiil iyo gabar. Dabcan wiilka ayaana dhiban oo dhibanaha markaan waa wiilka. Wiilkan wuxuu dhahay, dabcan waxaan ka dhigayaa inuu wiilka ila soo wadaagay, wiilka yani wiilka noo dhexeeyay meesha waa ka bixinayaa. Marka wiilkan wuxuu dhahay: "Waxaan isbaranay gabar qurba joog ah muddo 3 sano ka hor ah. Markaan muddo badan sheekeysanay kadib waxay soo aaday dalkeenii Soomaaliya. Dalkii markii ay soo aaday waa wada kulanay. Waxaan ku wada kulanay meel hotel ah. Waxay ii keentay hadiyad yar oo iigu talagashay. Waqti yar ayaa meesha ku qaadanay, waa sheekeysanay. Waxay ii sheegtay in ay magaalada aadi doonto oo adeeg ay u baahan tahay. Anigana waxaan dhahay: 'Magaaladan anaa kuu joogo, baabuurna haysto, wax alle iyo waxa u baahan tahay aniga ayaa muxuu ahay kula soo dhameynayo, waqtiga u baahatid uun isoo wac.' Waxay tiri: 'Waayahay.' Galabtii ayay wacday iyo maqribkii meelahaas. Waxay dhahday: 'Adeegeygii iyo dantii magaalada aan ka lahay waa soo dhammaystay, saas u ogow.' Marka wuxuu dhahay: 'Walaasheydii ama walaalay, anigaa ku dhahay Anigaa suuqa kuu raacayo, fursaddan anaga ka faa'iideysa lahay. Maadaama dabcan wiilkan uu jeceylkeeda yahay oo magaaladan asaga joogo, wuxuu rabaa waqtiga inta badan inuu asaga la qaato. Asagana iyada asagana yani markaas waxay u baahan tahay usoo dhameeyo oo magaalada garabka siiya, maadaama magaalada yaqaano. Marka wuxuu dhahay, anigaaba kuu joogay, maxaa qof kale u wadatay? Marka waxay ku qancisay dad magaaladii ay wadankii ay ka timid ay macruufo ku ahaayeen in ay inta ku aragtay oo ayaga markaas ay u fududeeyeen in ay soo adeegato, oo ayaga dad baabuur watay ay usoo direen oo adeegeeda ay soo dhamaysatay. Waxayna dhahday, iga raali noqo. Marka magaaladii waxay sii joogtay muddo 3 maalmood ah. Mar walbana wuxuu ka dalbanaya inay is arkaan, laakiin waxay dhahaysay, hadda ma ahan waqti, ma hayo, beriyaa is arkaynaa, birdaba is arkaynaa. Sidii ay saas u ahayd, gabadhii way dhooftay oo wadankii ay ka timid ayay u noqotay. Wiilkii wuu ka xumaaday. Markii xagga ay u noqotayna way soo raaligelisay. Waxay dhahday, iga raali noqo, waa dhacday, laakiin mar dambe ma loo noqonayo. Kolley way qancisay, wuu ka aqbalay. Isla sanadkii dhammaadkiisii ayaa haddana waxay dhacday inay soo safarto, ay wadamada Africa wadan ka mid ah ay timaado. Waxay dhahday, Africa usoo socdaa, waxaan rabaa inaan xagga isku aragno, io imow. Wiilkii qarashku galay, wuu dhoofay, meesha ay imaanaysu tagay. Wiilkii dabcan hotel iyada deganeed, asna hoteelku qeyb ka degay, iyadana qeyb ayay ka deganeed. Marka gabadhan subaxii hurdadeeda iskaga daahdaa, waqtigeeda iska qaadataa. Dabcan dadka Soomaaliya ka yimaadana subaxii aroorta hore ka kacaan. Dabcan wiilkan wuu sugaa, waqti dambeetay kasoo kacee. Marka ay kasoo kacdan, iyadoo diyaarsan oo labisan oo magaalada usii dhaadhacayso ay la kulantaa. Waxayna kula kulantaa hoteelka kafeteriyihiisa ama meesha qaxwada laga cabo ay kula kulantaa, wayna sii dhaadhacdaa. Wiilkan wuxuu rabaa magaalada maadaama uu ku cusub yahay, iyadana ay ku cusub tahay oo wadan shisheeye uu yahay, inay waqti isla qaataan, isla dalxiisaan, sheekeystaan, magaalooyinka meelaha aysan arkin isla soo booqbooqdaan. Dabcan inay waqti isla qaataan inta badan. Wiilkaa marka markii lasii baxaayo oo diyaar layahaa lasii salaamaa, markii lasoo noqonayna waa lasoo salaamaa. Meeshiisu iska fadhiyaa wiilkan, wax waqti ah lama siinin. Haddana 4 maalmood markii hoteelkii la deganaay, waxay dhahday, ani magaaladan waa ka tagaa, magaalo kale ayaan u socdaa, ogow waa baxay aniga, adigana dib u laabo. Wiilkii asagoo yaaban oo waqti aan la siinin oo magaaladii aan muxuu ahay waqti inay isla qaataan, isla soo baashaalaan oo isla soo damaashaadaan. Dabcan waa laba qof oo isla isjecel oo yaaban oo qarashna darteed usoo galay. Haddana waxaa la dhahay, saaxiibow, ani waa baxooyaa, magaalo wadan kale intaan u socdaa, iska laabo. Qofkii qarashka darteed loo soo galay iyadamaba ah. Almuhiim, wiilka asagoo yaaban oo naxsan oo haddana iska soo laabtay magaaladiisi, wadankii ka tag usoo laabtay. Markuu soo laabtay, iyadii wadamo kale sii maraysay, sii marto Afrikadaas ah, way sii baxday, wadankii ay ka timid ayay u noqotay. Hadda idin kasoo dhaafayna, gabadha waa qurba joog dabcan, wadamadaas qurbahay ku maqan tahay. Marka markii ay noqotay haddana gabadhii iyadii ma aha. Markay xagga joogto kaale arag way fiican tahay. Waxay dhahday, raali noqo, qalada iga dhacay, si xunaa ku yeelay, qarashaan ku soo geliyey, haddana waqti kuma siinin, ma sheekaysanin ani adiga, waa kaaga gardaranahay taas, waan ku ogsoonahay, laakiin iga raali noqo. Wiilkan waa beer wax jecel, haddana wuu iska ogolaaday, haddana raaligelinta wuu iska qaatay. Haddana muddo sanad ka bacdi ah waxaa dhacdan inay soo safarto, laakiin waqti dambe u sheegtay. Markii u sheegtayne, maalmihii ay soo safraysay waxay keentay inay liifka u gaabiso ama sheekada u gaabiso, isbedel camal ay ku samaysay. Bis wiilkii gabadhii way soo baxday. Markii ay soo baxday, wadamo kaleento oo muxuu ahay dhexe ay soo martay, uu ka warhelay inay joogto. Haddana way soo dhooftay, adi wadamo badan ay soo martay. Ugu dambeyntii dalkeenii ayay timid. Markii ay timid wuxuu dhahay, maxaa iigu sheegi weysay? Marka waxay dhahday, wax walba kadisay ku dhaceen, laakiin wuxuu ka dalbaday marka inay waqti siiso oo isla fariistaan, muxuu ahaaye, ay waqti isla qaataan, maadaama uu jecel yahay wiilkan, mustaqbalna uu ka rabo. Iyadana isku soo koobay asaga, yani iyada jeceylkeeda wax walba kusoo koobay oo dan kale iyo gabar kale iyo mustaqbal kale uu ku tashanayo ma jirto.
Marka waxay dhahday, aniga magaaladaas adiga aad joogtid waxaa laga yaabaa marka aniga inaan soo maro. Dabcan wadankii way isla joogaan, wadankeena Soomaaliya, laakiin iyada magaalo kale joogtaa. Waxay dhahday, inaan soo maro waa laga yaabaa, laakiin magaalada ma dhexgalaayay. Waxaa laga yaabaa inaan transit ku maro oo muxuu ahay intaan airportka ku dego, diyaaro kale aan u gudbo. Dabcan ani hadda markaa mar aan Soomaaliya kasoo tagayay, Jabuuti aan soo marnay, diyaaradda weyna dejisay. Markayna dejisay, diyaaradii wadan kale u laabatay, anagana keentay. Anagana diyaarad kale oo dad kale waday ayaa dadka ka degeen, anaga taasaana soo qaaday oo Sacuudina keentay. Marka waxaa jira meel mararka qaarkood adiga wadan u socotid, laakiin wadan kale aad transit ku maraysid oo diyaaradii ku keenta ma ahana mid kale lagugu wareejinayo oo sasadan aad kusii bixaysid. Dabcan dadka oo safarka badan way yaqaaniin. Marka waxay dhahday, aniga magaaladaas waxaa laga yaabaa inaan airportka soo dhaafin oo aan transit ku maro aa laga yaabaa, oo diyaaradda wado diyaarad kale ii gudbiso, wadan kale intaan usii socdaa. Laakiin muddo kabacdi wuxuu ogaaday magaaladii asaga uu joogay xeebteedii in ay sawiro kusoo gashay, oo magaaladiina 3 maalmood ay joogtay oo waqti fiican ay qaadatay. Asna magaalada uu joogo oo waqtina aan la siinin, sawirada ay kusoo gashayna Facebook ay soo dhigtay. Dabcan wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Maxaa waqti ii sii weysay? Inaan ku arkaan rabay, aan kula kulmo, xataa 5 daqiiqa isii. Wiilkii adiga wuu baryay, laakiin waqti lama siinin. Gabadhii markii waqtigeed ay dhamaysatay, iyadana waxay tiri, transit ayaan ku ahay magaalada, waana kasii socdaa. Laakiin maalmo ayay joogtay. Almuhiim, gabadhii way noqotay, waxay u noqotay wadankii ay ka timid. Markii wadankii ay u noqotay oo muddo badan isla socdeen, haddana 4 bilood ku dhowaad oo sidii iskugu fiican yihiin, wiilkan wuxuu dareemay meeshan inuu karaamo darro ku joogo, inaan laga jecleyn, inaan laga tixgelineynin, in markii xagga la joogo lala sheekeysanayo oo sheekada lala wadaayo, markii wadanka la yimaadana muxuu ahaay aan weji la siineynin. Marka wuxuu go-aansaday marka inuu meeshaan maslaxo ugu jirin, jeceylkiisana dib u laqo, iska iloobo, gabadhaana uu farax ka qaado. Waa markii 4 bilood camal isla socdeen. Laakiin asaga Ilaaha u fududeeyey oo jeceylkeedii gabadhii muxuu qalbiga Ilaahay uga bixiyey, caadigii kusoo laabtay, danihiisu dib u fahmay. Kadibna gabadhii waxay tiri, meelo badanay kasoo wacday, meel walba oo yacni social media kasta oo la isticmaalo, wuxuu raba ha ahaado, oy kala xiriiri jirtay oo kasoo wacday, uu wiilkii maalin dhan uusan ka qabanin, oo telefoon caadi ay soo garaacday. Markii dambeentana ay dhahday, haddaadan i rabin ii sheeg, aniga mar dambe kuma soo wacaayay, dhibkana waa kaa dhaafaa, wixii hore u dhacayna way dhaceen. Laakiin asaga hadda wuxuu taagan yahay, aniga muxuu ahay meesha aan joogay ma ahayn meel dan iigu jirto, danteeda dib u fahmay, waxaasna inaysan jeceyl ahayn aan ogaaday. Hadeertaan waxaan rabaa inaan danahayga dib u fiirsado, maxaan sameeyaa ayuu leeyahay. Marka wiilka walaalkeen talaan siinaynaa, aniga talaan siinayaa, adinkan talaa siinaysiin. Taladeeda hadday saxan tahayna waad igu raa, yani qofkii igu raacsan commentiga igu soo qoro, adinkana commentigan wuu fiirsan doonaa. Wixii ani aan iloobo oo tale iyo ra'yi ahna dabcan adinkaa soo siinaysiin, saa idinkaga bartay awalbo. Wiilkaani markii ugu horeysay oo muxuu ahay Soomaaliya ay ku kulmeen, hadiyad aday u keentay. Waa markay hoteelka ay markaas kusoo degatay ay ku kulmeen oo wax yar isla fadhiyeen, hadiya ayay u keentay. Aniga horta marka hore walaalkay waxaan leeyahay, horta meesha jeceyl maba oolin. Jeceylka adiga laku haayay, adigu agtaada ka bilowday, adiga lun agtaada ka dhammaaday. Iyada wax jeceyl ah iyo wax tixgelin ah ay ku haysay ma jirto. Kaasoo kale waxaa la dhahaa kahelitaan la dhahaa. Iyada kahelitaan kugula socota, adigana jeceyl aa kula socotay. Adig kahelitaan waxa waa qof adiga la sheekeysigiisa aada jeceshahay, yani af carabi haddaa u sheego, yani icjaab iyo xub iyo cishqay kala tahay. Adiga laga yaabo inay cishq kula gaartay oo muxuu ahay heer adiga la-aanteed aadan noolaa karin inaa gaartay, laakiin iyada icjaabay kula socotay, kaga helitaan. Ka helitaankana qofka ina iska sheekadiisa iska jeceshahay, laakiin wax mustaqbal aadan ka lahayn, laga yaabo saas inay kugula socotay. Waxaa kaloo jiro, waxaa laga yaabaa gabadhan in ay marka ay yani qof ay jecleed kasoo hartay ama uu kusoo daadiyey. Dadkana markay cilaaqo kasoo fashilmato ama cilaaqo kasoo halawdo ama qofka qof uu jeclay ay kala tagaan ama isfuraan ama xiriir uu ka dhexeeyay ay kala haraan, Isla markii qofkaas wuxuu raadiyaa meel uu ku iloobo jaceylkaas qofka uu qabo. Jaceylkaas qofka uu qabo wuxuu raadiyaa meel uu ku iloobo. Qofkaas marka lagu iloobayo jaceylka, sheekadiisa heer ma lala gaarayo, sheeko waqti dhammeys waaye. Qofka xataa intuu kula sheekeysanayo wuxuu ka fikiraa tii hore. Marka waxaa laga yaabaa dabcan qofka markuu rabo inuu qof kale kugu iloobane, ma kula gaarayo horumar iyo mustaqbal iyo guur iyo waxaas ma kaala hadlayo. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan lugooyo hore oo soo martay in adiga kugu iloobeysay, lagana yaabo in ay gabdhaha shukaansiga badan ay tahay oo dad badan ay la socotay. Dadkane muxuu ahay qofka markaas iyada ugu jeceshahay, qofka ay daneyneyso ee waqtiga inta badan iyo qiimaha inta badan ay siisaa. Inta kale waxaa waay baska gadaashiisa waay, qaybta gadaalay fadhiyaan, nasiibkoodii sugaan. Adi marka waxaa laga yaabaa baska qaybta dambe inaa fadhisay. Dabcan waxa markay aan kuleeyahay dad badan inay la socotaa, laga yaabaa qofka markaas iyada ay xiiseyneyso waa qofka ay darajeyneyso, inta kale nasiib sugayaal waay. Marka aniga sida adiga lagu yeelay saan uga jeedo nasiib suga ahayd, maxaa yeelay 3 sano, 2019-kii ilaa hadda waa 3 sano, 19 iyo 20 iyo 21 hadda lagu jiraa. Intaas dadka markay daacad isku jecel yihiin, marka hore sheekadooda ka helitaanay ka bilaabataa, kadib jaceyl isku badashaa, kadib waxay isku badashaa in ay mid walba midka kale uu ka maarmeynin, in ay guur ku heshiiyaan, in nolosha isla meel dhigaan. Dadka qaarkood xataa ilmahay dhali lahaayeen magacyadooda ay baxsadaan, dadkaasna balan iyo axdii intay kala qaataan ay isguursadaan. Yacni dadka xiriirkeeda uu dheeryahay oo haddana isjecel, waxaa laga yaabaa inay wax baranayaan oy ballan kala qaateen, waxaa laga yaabaa in ay guurka u tabaabashaysanayaan oo shaqaysanayaan oo laakiin balan isku ogyihiin. Laakiin 3daas sano ama 2 sano haddii isla socdaan, sheekadoodu marxaladba marxalad ay u gudbaysay ilaa marxalad guri isla gaaraan iyo balan iyo axad ay meel isla dhigtaan. Adiga hal marxalad ugu horeysa xataa islama soo gudbin. Qofka hadduu ku jecel yahayne, qof hal sano kaa maqnay oo ku jecel oo magaaladii adiga aad joogta yimid, qofka hadduu ku jecel yahay, hal saac hadduu kaa maqnaado ama hal maalin hadduu kaa maqnaado, inuu ku arkuu jecel yahay, inuu waqti kale kula qaatuu jecel yahay, inuu agtaada ka teginuu jecel yahay. Haddii 5 saac qof kula fadhiyey, 10 daqiiq inuu kula fadhiyay la tahay. Inuu magaalada kula maruu qofka jecel yahay, inuu kugu faano qofkaanaan la socdaa arka uu ku jecel yahay. Marka qofka hadduu ku jecel yahay, si daacad ku jecel yahay, wax walba wuu kaa hormariyaa, ma fahamte? Marka walaalkay, jeceelka adigu ku haayay, gabadhaas wax jeceel ah ma haynin, laakiin Ilaahay mahadiis waay haddii aad ilowday oo qalbigaaga aad ka tirtiratay, muxuu ahay, Ilaahay ayaa mahad iskale. Taasna waa kugu hambalyeyna aniga, maxaa yeele meesha wax jeceel oo yaala ma jirto. 3daas sane haddii maanta jaamacad aad galeed waad dhamay laheyd, haddii naa kale aad guursa laheyd, saddex cunug ama laba cunug saacadan dhali laheyd hadduu Ilaahay ku siiyo. Marka 3 sano aad kaa khasaartay, xalaal caleygaa iska leedahay, way ku dhaaftay taas, laakiin noloshaada dib u bilaabo. Laakiin hal shay aad dib ugu laaban kartaa gabadhaas, hal shay, haddii ay sabab ku siiso wixii ay saan kuu yeeshay, oo mar walba marka ay timaado, muxuu ahay, dhulka kugu jiidayso ama aysan ku daneyneynin, waqti ay ku siineynin, oo yacni qiimahaaga inta aad leedahay aysan ku siineynin, sababta ku kaliftay inay waalidkeed la socotay, cabsanaysay, hadday sabab jirto ay kugu qanciso, taasaa igu kaliftay, hadda kadibna uma noqonayay, hadday ku dhehayso oo adiga waxyaabihii kalifay, sababta nooceertaa ahaato, ay ku cadaynayso inay ku jeceshahay, hadday kuu sheegto, markaas waad ku noqon kartaa. Laakiin sheekada saa hadday ku socoto, waxaan ku dhihi lahaa 3dii sano oo muxuu ahay kugu dhaaftay la socodkeeda, xalaal caleyka iska dheh. Waqti ku dhaafana weligiis muxuu ahay lagama fikiro oo waqti kalaa kugu sii dhaafayo. Laakiin hadda waxaad ka fikirtaa mustaqbalkaaga dib saa u dhisan lahayd oo waqti damban aad iskaga khasaari lahayn. Meesha lagaa qiimeynayo oo lagaa qadarinayo oo lagaa jecel yahay oo muxuu ahay la sheekeysigaada iyo imaatinkaada iyo aragtidaada laga jecel yahayne, waqtigaaga ku dhumi. Qof aan muxuu ahay kaasii ordayso weligaa ka daba ordin. Wiilkan waxaa kalantoo sheegay mararka qaarkood marka uu rabo, haddii waxyaabo badan aan kasoo kala tagay iga raali noqdo, maxaa yeele anigaa mashquulsan. Wuxuu sheegay xataa markuu ka badbadiyo sababta ay u sameysay, In ay is arki waayaan ama in muxuu ahay waqti sii wayso, markuu asaga su-aasha ka badiyo laga yaabo markaas inay raali ah u dhahdo. Laakiin qofka ku jecel waxaa ogaataa, adigoon ka dalbanin sababta maxaa waaye, uu ku leeyahay wallahi saasaa igu dhacday. Inta aadan weydinin waaya, uu kuleeyahay saasaa igu dhacday, saana igu dhacday, waqtiyaan waayey, iga raali noqo. Qofka ku jecel wuxuu ilaalinaya qalbigaaga, wuxuu ilaalinayaa sharaftaada, wuxuu ku ilaalinayaa jeceylkaaga. Marka qofka ku jecel oo daacad kuu jecel kaama sugaayo inta aad dhehaysid saas maxaa ii yeeshay. Asagaa lasoo boodaayo, aniga saa insaan insaana igu dhacday, oo sababta kaa qancinayo. Marka walaalahayga sharafta le, aniga sheekada waa dheeriyay, inaan iskasii daldalmano waa jeclahay. Marka waxaan ku dhihi lahay ka tasho 3dii sano ku dhaaftay, saddex kaleysa kugu dhaafin. 3daas sano waxyaabo badanaa qabsan lahayd. Marka qof lagu danaysto oo waqtiga lagu dhamaystana ha noqonin. Gabar kasta oo maqlayso ama wiil kasta oo maqlaayane oo waqtiga lagu cuno si macno darro ahni, qisadan waxay u tahay waano. Gabadhaas walaasheen waxaa leeyahay, haddii sabab jirto ku kaliftay waxyaabahaas inay kugu sameysay, hadday kaa qanciso dib waa u bilaabi kartiin xiriirkiina. Laakiin hadday saan ay tahay, ciyaar ciyaarta ilmahan hadday tahay, meeshaas waxba kuma yaaliin. Ilaahigii qalbigaaga kaaga tirtira jaceylkeedana kuma hadi kana danayso. Laakiin hal shay hadaartid ku samey kartaa, hadaartid jaceyl kaleento dhiso iyo mustaqbal kaleento, iyadana waqtiga ka dhumi. 3da sano waqti kaa dhumi, saddex kale adigana waqtiga ka dhumi, jaceylna ku abuur. Ma fahamteen? Marka jeceyl waa ku abuuri kartaa bili-aadanka, waxaa jeceyl ugu abuuri kartaa. Hadda wuxuu dhahay way isoo wacdaa in badan. Bili-aadankana waxa waaye markaadan weji siinin way kaa daba cararaan, laakiin marka adiga su-aasha iyo wejiga aa ka badisid iyo sheekada iyo jeceylka aa ka badisid, kuma daryeelaan. Marka adi waxaa laga yaabaa haddaa dhagaha ka furaystid inay kaa daba cararto. Marka haddaa rabtid waa ka aarsan kartaa, haddaa rabtidna Ilaaha ku day kartaa. Marka qisadeen, asxaabteeda sharafta, intaas ay ku eg tahay. Maantan dada isku dira umalaynaa, laakiin qofkii wax kaa haleeyo oo hal mar kaa haleeyo, laba mar kaa haleeyo, saddex mar kaa haleeyo, waa laga aarsan karaa haddii la rabo. Marka walaalahayga sharafta le, walaalkeen lasoo taliya insha Allah. Fideogan maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaa fideoga mid lameed ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.